Magaaladan yar ee Soomaaliya ku taal, wax walba iyaga ayaa samaysta. Inta alaab aan arkay, midkaan la cajabay midkaan waaye. Ma qiyaasi karo yani haddaanan soo arag sida loo sameyn, haddaanan arki lahayn ma aamini lahayn macnaha. Waa magaalo ku xasuusinaysa Soomaalidii hore ee wax soo saarka lahayd.
Socialist revolution in Somalia, healthy economy.
Muuqaalada aan duubnay haddii wax yar colorka laga bedelo oo black and white aan ka dhigno, waxaan dhihi karnaa xilligii berisamaadkii oo ay Soomaalidu isku filnayd.
Haa, qaar Xamar ay ka imaanaya, qaar Baydhabo laga keena, laakiin inta Diinsoor ka baxda aad u jeclaa inaan ka shaqaysto.
Maxay u jecel yihiin waxay iyagu sameeyaan?
Ku soo dhawaada, welcome in Dinsor.
Waxay ku qarsoon tahay bartamaha koonfurta Soomaaliya. Waa degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay. Haddaba marka u horreysa, sidee buu ugu baxay magaca Diinsoor?
Meeshii diinta laga bixin jiray oo dastuurkeeda iyo waxbarashada ugu zaa'id badan Soomaaliya ugu badan meeshaan ahaan jirta. Markii gobollada lasoo koobo, meeshii diinta ugu badan, meeshii diinta laga sooro, meeshii wax badan laga bixiyo, waxaa dhahaa Soomaalida meeshii wax laga sooro oo kale oo allabari laga galo oo kale, saasaa la dhahay. Diinsoor waxaa loo dhahay meeshii diinta ugu badan laga soori jiray, dadka laga gaarsan jiray berigii hore, taariikhii hore Loo soo doon jiray Diinsoor, saasaa loo dhahay.
loo soo doonan jiray. Meesha hadda aan fadhiyo waa qofkii ugu horreeyey oo Diinsoor yimaada asaasay meesha uu soo degi waayey. Sidoo kalena ilmihii ugu horreeyey oo Diinsoor ku dhasha oo guriga ku dhashay. Marka meeshaan aan fadhin doonaa. Reer Diinsoor waxyaalaha caan ku yihiin waxaa ka mid ah inay yihiin dad wax soo saar leh. Waxyaalo badan oo ay isticmaalaan iyaga ayaa soo saara. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay waxa magaaladan ka dhigay mid wax walba samaysata. Haddaba intaan muuqaalka bilaabin, haddaad tahay YouTuber bilow ah ama aad jeceshahay inaad kusoo biirto YouTube-ka, waxaan sameeyey koorso ku saabsan sida uu YouTube u shaqeeyo. Laga bilaabo waxa uu yahay YouTube, sida uu u shaqeeyo iyo weliba guushiisa. Waxaan rajeynayaa koorsadan inay kaa caawin doonto safarkaaga YouTube-ka. Haddaba si aad u hesho koorsada, la xiriir nambarka WhatsApp-ka ee description-ka yaal ama commentiga koowaad. Waxaan soo gaaray aagga loo yaqaano dambalka ama damalka. Waa meel uu ku badan yahay geedka damalku. Geedahaas waxaa harsada kuna hoos shaqaysta xirfadlayaasha Diinsoor. Xasan oo suuqa hadda xagee ka joognaa?
Ayaanla waxaan dhex taagana hadda meesha xargihii geela lagu xiraayo.
Kan waa lagu xiraa, kan waa lagu doodaa, kan waa lagu xiraa, kuwaan koorta waa geel oo koorta la gelinaa, koorta aa lagu xiraa oo saan kululuf kuluf kuluf. Kan dabarkii waa.
Xargihii loo isticmaalayo kulli xaggan lagu sameynaya.
Inta lagu sameeyaa.
Xargahaas marka hore xagee laga keenaa?
Waxay ku sameeyaan loorarka ama ku sameeyaan. Waa xirfad gacantooda ku sameeyaan.
Loorarka waa jawaankii cuntada ka dhamaaday waa laga siibaya.
Ku dhamaaday waa.
Hadda marka waxaan tegaynaa xargihii baa haynaa, laakiin koortii meesha lagu sameynaya rabnaa.
Meeshii lagu sameynaya aan ku geynaa insha Allah.
Markaan waa isagoo geedkii ah oo la soo gooyey, xoogaa shaqada waa lagu bilaabay. Shaqada hadda way socotaa, waa isagoo aad loo qorqoray.
Waa lagu barayaa.
Okay, marka weli waa culus yahay. Waxaa la rabaa inuu khafiif noqdo.
Khafiif noqdo.
Haddii kale geelu dhibaya.
Geelu dhibaa, haa.
Marka hadda waa in hoos laga qodaa.
Hoos loo qodaa oo la dhameeyo, la nadiifiyo gudaha. Ayaa iska jira adi. Tartiibta ma halaynayo. Haye.
Xoogaa xoog aan wadi lahaa, laakiin kor aan ka dhaadhaawacaya.
Insha Allah kulli gacmaha iska ilaali.
Marka u dambaysana waa kana isagoo diyaarsan.
Ciido
Waa koorti geela waaye. Hadda waxaan joogaa ceelasha Diinsoor oo laga waraabiyo geela. Koortii iyadoo la sameynayo waa aragteen, haddeerna waa tana iyadoo la isticmaalayo. Xarigaa waxaa sameeyey gabdhaha Diinsoor, koortana waxaa sameeyey wiilasha Diinsoor. Dareen gaar ah ayay leedahay inaad aragto shay markii la sameynayay aad joogtay, balse waxaa iga dareen badan qofkii isagu sameeyey. Wax adiga aad samaysay Rati ay ku xiran tahay markaa aragtid.
Hee. Waa jeclaana saaxiibo.
Sax, waa waxbaa dareemaya.
Haa.
Diinsoor waxyaalaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah geela. Hadda kuwo kale ay yimi, marba kuwa imaanaya. Xagga fiiri. Ku qabo kuwaas.
Hadda inta idiin muuqato waa inta lasoo fasaxay keliya. Geel badan baa xaggi jira oo la horayaa si aysan biyaha isugu qabsan. Shaqadan shaqo gaar ah maaha oo maalin maanta kale keliya maaha, maalin kastay dhacdaa. Geelu saasuu u yimaadaa, mar walba uga cabaa. Waxaa la sheegaa hilibka geela ee laga cuno caasimadda Muqdisho qaar badan oo ka mid ah in Diinsoor laga kaxeeyo. Koor keliya ma ahe, wax walba waa lagu sameeyaa meeshaan. Runtii waa la cajabay. Waxaa ka mid ah ulihii lagu xaragoonayey, kii wax lagu cunaayey, koortii, wax walba. Marka waaw, kan waa kii oo Kii lagu cunayay bunka.
Bunedi waa. Haa, raxweynta ay Abgaal ay isticmaalaan.
Sax.
Haye.
Kana waa dhiishi.
Haa, kan waa dhish.
Kan ma idinka kan idinkaa sameeyey?
Aan ka sameynay.
Kulli geedkan ahaayeen miya?
Maya, maya, kali waa kala yihiin.
Kan waa geed kale.
Geedaha waa kala duwan yihiin. Mareerka waa jira, libiga, fisaqa, buri geed la dhahay, yucub geed la dhahay. Geedaha waa kala duwan yihiin.
Kan waa khafiife. Maasha Allah.
Kuwan geela loo xiro kooraha waa libi iyo mareerka iyo yucubku waa. Haa, mareerka kuwan ulaha iyo ulaha laga xaragoodiyo, kuwan beeraha laga fala, yaambada mareera u badan. Haa, geedaha dhowr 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 nooc waa kala duwan yihiin.
Waxaan kaloo tegi doonaa dhinac kale oo lagu tumo birta si looga sameeyo alaabo aad u fara badan oo si maalinle ah loo isticmaalo.
Sameynaa macnaha tacab kordhinta beeraha, macnaha yaabooyinka, masaaraha, dhaqaalahaasaan gacanta ku haynaa qolada farsamada gacanta degmada Diinsoor haddaan hayo. Saa waxa soo saarkayna balcanjeerada ha ahaato, macnaha baafka ha ahaado, dharka lagu dhaqaayo la suubinayo ha ahaado, burjikooyinkaan samaynaynaa, macnaha waxaan samaynaynaa macnaha bahasha baalooyinkaan samaynaynaa, yaambada, masaarka.
Intee kuu qaadataa maalin, 2 maalin, intee ku qaadataa?
Waa maalinta intaasaa samaynaaba.
Sidoo kale Diinsoor waxa ay samaysataa albaabada, daaqadaha iyo weliba dhammaan agabka dhismaha loo isticmaalo.
Diinsoor ii libi dabaal dagiley ii dahaa dudaw ii dadabliya dabiis ii doy kora doyko afartiisa darabdarow anii daa'amay daa'inkaanagad iigu guulaanagad iigu ulus.
Waxaan u malaynayaa sida aan u qiireysnahay inaad u qiireysan tihiin oo aad runtii uga cajabsan tihiin. Waxaan tegi doonaa suuqa, waxaan arkaynaa bulshada inay aqbalsan tahay agabkan, inay iibsanayaan. Suuqaa tegaynaa.
Waxyaabihii aan soo arkaysay ayadoo xirfadda gacanta lagu sameynaya aan soo arkaysay kuwaana ka mid ah.
Waa suuqa joognaa hadda. Iyagoo la diyaariyo in la iibiyo la
Suuqa joognaa hadda. Iyadoo la diyaariyay, la iibiyo la rabo, oo kuwan ah.
Haya, ganacsatada Diinsoor ka mid ana walaan oo Diinsoorka bahaa ka ganacsadahayna burjukayaasha, heerinka, dambiilaha, xaaqmaha Diinsoor laga sameeyaa.
Kan waa ujeedaa inta lagu sameeyaa asigana.
Waa kaliya mooye waaye.
Kaliya mooye waaye, xaaqankii waaye.
Sax.
Wax soo saarkay ka mid tahay iyadana. Degmada wax soo saar badan ay leedahay.
Midaana waa Dambiishi.
Dambiil waaye. Tan waxaan u naqaanaa dambiil.
Haddii la casriyeynayo hala casriyeeyo, laakiin waa inaa inagu soo saaranaa. Arrinta cajiibka ayaa ah in ay soo saarayaan waxyaalaha ugu isticmaalka badnaa, waxyaalaha ugu faa'iidada badan. Kana waa burjikadii.
Burjikadii inta laga soo saaray ayadana.
Kulli
Ayadoo la sameynaya soo aragtay, ayadoo la iibinayana waa tan.
Waaw. Halkan waxa digsiga lacala hadduu yar yahay meeshaan la
Hadduu weynahay waa la yareynaya.
Maxaa waaye?
Hiiran, hiiran.
Sax, waa gartay. Waa xeeradii midka mushaalida iyo lagu karinayo soo maaha. Midka Afgooye aan ku arkay isagoo marka wax la karinayay muuqaalkii maalin dhan oo beerley ah baan isticmaal marka cuntada karinayna arkay. Waa qaadadii waaye. Idinka maxaa u taqaanin?
Hurbin aan dhahaynaa.
Hurbane.
Hurbin haa.
Waa xurbintii.
Anaga laxjadaas saas waa saas aan
Sax, waa xurbintii waaye. Inta alaab aan arkay midkaan la cajabay midkaan waaye. Ma qiyaasi karo yani haddaanan soo arag sida loo sameyn, haddaanan arki lahayn ma aamini lahayn macnaha. Reer Diinsoor baa sameeyey.
Wixii aad aragtay.
Haa.
Ayadoo la iibinayo inta ku aragtay.
Sax. Halkan waxaa lagu qoray qofka soo saaray waa Master Dayax. Xataa hadduu jiro wax ay ka keensadeen dibadda Muqdisho ama meelo kaleba, waxbay ku kordhinayaan. Waxaa kaloo la cajabay saxankan caadi ahaan waxaa laga soo saaray waa kan, waa kii oo dibadda laga keenay, laakiin midkan xaggaa lagaga dhejiyey.
Inta laga sameeyey.
Taas qudheeda waa arrin cajiiba in saxankii caadiga ahaa lagu sii daro, dhegta loo yeelo. Sidoo kale reer Diinsoor waa beeraley. Inkastoo aanan tegin beeraha Diinsoor, haddana waxaad ku arkaysaa suuqa.
Diinsoraa laga soo saaraa masgada, digirta.
Waa masigadii oo Diinsoor ka soo baxday, wixii ay cuni lahaayeen inay soo saarteen waa wax cajiiba runtii. Badeecadda taalla suuqa Diinsoor qaar waxay uga yimaadaan bannaanka, kuwana waxaa lagu sameeyaa gudaha degmada. Ganacsatada waxaan weydiiyey Kuwa ay jecel yihiin inay socodsiiyaan.
Haa, qaar Xamar ay ka imaanaya, qaar Baydhabo laga keena, laakiin inta Diinsoor ka baxda aad u jeclaa inaan ka shaqaysto.
Maxaa reer Diinsoor ka dhigay bulsho wax soo saar leh? Maxay u jecel yihiin waxay iyagu sameeyaan? Anoo jawaabtaas raadinaya, waxaan baaray taariikhda Diinsoor. Xilligii gumaysiga, reer Diinsoor waxay ahaayeen dadkii ugu fiicnaa ee wax ka bartay gumaystaha. Inkastoo ay ahayd marxalad aad u adag, haddana waxay gumaystaha kala hareen xirfado aad u fara badan.
Si sentono come ringiovaniti i notabili che hanno dedicato il meglio della loro vita a collaborare con l'Italia.
Beerashada, farsamada dhirta, dhar tolidda
Della Somalia è accolto dal segretario dottor Corini e dal generale Ferrara.
iyo weliba samaynta dharkaba.
Amici somali. Presentazione al vescovo e ai funzionari.
Waxa u dheereed inay ka barteen maamulka iyo dowladnimada. Sannadihii 10-ka sano ee Soomaalida loo diyaarinayay inay ismaamulaan, Diinsoor waxay ka mid ahayd deegaanada sida fudud ula wareegay inay ismaamulaan. Waxa aan soo sheegnay oo dhan maaha jawaabtii ee waa taariikh. Weli ma hayno waxa reer Diinsoor ka dhigay dad wax soo saar leh. Maxaa reer Diinsoor ka dhigay bulsho wax soo saar leh?
Saas waxaa ka dhigay horta wax kasta Ilaahay baa, laakiin markii meesha diinta si fiican u gashay, ilmaha kastaba diinta keenta, ma ogta? Wax bani aadan sameey waa diintan laga soo dayay ama rasuulka salawaatullahi alayhi laga soo dayay waay. Rasuulka taariikhtiisa tacbaa laga soo gaaray wadanka, hala tacba, hala tacba, hala tacba la dheh, ma ogta? Ninkina mey waxay wad Ilaahay rasuulkiisa fari ayaa lagu daysana, ma ogta? Saasaa ugu dayna unuka.
Taariikhda aan ka soo sheekeynay oo dhan horteed, Diinsoor waa deegaanada dhifta ah ee caanka ku ahaa inay martigeliyaan culimo badan, iskana xil saaray sooridda iyo magangelinta qof kasta oo diinta Islaamka aqoon u lahaa. Barashada diintu reer Diinsoor waxa ay ka dhigtay dad ilbax ah, garanayana qiimaha aqoonta. Waxaana ay ku darsadeen aqoonta maadiga iyo weliba xirfadaha gacanta, iyagoo aaminsan in diintooda u sheegtay inay wax qabsadaan.
Xoogsiga xalaasha ahi cibaadadu ka mid yihi. Inaad isku fillaataa cibaadaday ka mid tahy. Kafaafka aad noloshaada adigu daberi kartaa cibaadaday ka mid tahy.
Runtii deegaanka Diinsoor imaanshihiisa waxay ahayd tijaabo aan caadi ahayn. YouTube-ka markaa geliso Diinsoor, muuqaalada dhan warar waaye, meel xarig la xarig jaraayo, qof soo booqday Diinsoor. Muuqaalada hore laga sameeyey laba muuqaal ay ahayd keliya. Labadaas muuqaal wiil dhalinyaro ah oo YouTuber bilow ah sameeyey, saaxiibka Saamiye, isagaana igu dhiirigeliyey inaan deegaankan imaado. Wuxuu yidhi, aniga bilowba ahay, muuqaal meeshaan waxay rabtaa in muuqaal fiican laga sameeyo, kaale hal mar aan tagno, aan soo duubno. Kaale Saamiye, kaale Saamiye, haye.
Aad iyo aad asxaabta salaamaya.
Haye.
Iyo waran xaaladda?
Deegaanka Diinsoor aakhir waa nimi.
Deegaanka Diinsoor si kasta waa nagu qaadatee, waa joognaa hadda.
Ninkan waxa waye Sahmiya la dhahaa, YouTube-kiisa waxaan saari doonaa descriptionka. Sidoo kalena Cabdi ayaa la profilkayga haddaad taabatid waxaa soo baxaya magaciisa. Subscribe hala saaro. Hadda 10,000 wuxuu marayaa.
8,000 iyo jajab ade.
8,000 miya? Ninkan 20,000 hala gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Insha Allah isna YouTuber weyn buu noqonaya hadda kadibna keligiis aada soo duuba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira deegaano badan oo Soomaaliya saas ah. Haddii deegaankaaga aad aaminsan tahay inuu leeyahay qiso ama sheeko fiican laga samayn karo, jeceshahayna in lasoo bandhigo, waxaad igala soo xiriiri kartaa kontaktiyadeeda businesska ah. Diinsoor waxay leedahay gaadiidka dadweynaha. Bajaajta ka shaqeynaysa. Haye, shaqeynaysaa? Okay, ninkeen.
Waxaa diyaar in lahay meel walba u baahantihiin inaan ingeeyaa diyaar in lahay.
Diinsoor waxa ay leedahay waxa loo yaqaano kaabayaasha wax soo saarka, waxaana ka mid ah gaadiidka dadweynaha.
New Cabdi Ayaanlow, deegaano waaweyn oo Soomaaliya ku yaalo.
Gaadiidka socodka fududeen.
Oo fududeen, haa. Connectionka marka isu socodka dadka iyo waxaa waaye intaa bajaaj ka raacaysaa, anytime waa helaysaa.
Gaadiidku waxay kor u qaadeen wax soo saarka. Sidoo kale waxaa xusid mudan internetka. Diinsoor waxaa ka jira network wanaagsan kana qayb qaadan kara wax soo saarka. Waxaa dhihi karnaa reer Diinsoor dad magaalooyin waaweyn oo Afrika ku yaala inay ka qad fiican yihiin oo ay ka nolol fiican yihiin. Saacadaha ay shaqeeyaan reer Diinsoor aad bay u yarayd, balse shirkaddan koronto ayaa dhowaan laga hirgeliyey, waxaana kor u qaaday saacadaha shaqada.
Ganacsiga habeenkan okay waay, wuu fiican yahay. Ilaa 4 saac habeenimo aan shaqaysanaa, subaxiina 12-kaan soo galnaa.
Meeshaan waxaa la dhahaa Fresh Fish and Chicken. Waxay samaysaa shuwaarmada, shuwaarma.
Sidoo kale waxaa laga helayaa cabitaanada cambaha, cambaha seeka ah, qaraha, canuuniga.
Maasha Allah, ganacsigeeda habeenkii uu kala socdo sida hadda annagoo kale ilaa iyo waan gaarnaa 3da ilaa iyo 4, waayo magaalada markii hore xilligan ma la soo gaari jirin. Ilaa iyo 11kii ilaa 12kii waa laga xaroon jiray, waa laga galban jiray.
Korontada maanta magaalada Diinsoor waxaa bixiya Moabco Power Supply. Kadib markaan aragnay in magaalada baahi weyn loo qabo shirkad bixin karto koronto joogto ah, ayaa waxaan isu xilqaanay in aan buuxino.
Allah, waxaan jecelnahay macnaha in degmadii macnaha horumarkeedii, dhaqaalihii degmadii, in anugu farsamadii gacanta in la qaabilo oo horumarkaan dhaqaalaha in la ogaado yaa u baahnaa. Kor waa wayn in hadda helnaa u baahnaa, haddii Ilaah ilaa, haddii Ilaah ilaa taas u baahnaa anugu.
Maalmaha soo socda waxaan joogi doonaa Diinsoor, waxaana soo gudbin doonaa muuqaal ku saabsan nolosha dhabta ah ee Diinsoor. Subscribe saar channelka si aad markaba u aragto muuqaaladeeda dambe. Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo bulshada Diinsoor oo gebi ahaanba maalgeliyey muuqaalkan ama sponsorka ahaa. Sidoo kale waxaad daawan kartaa muuqaaladaydii aan hore u sameeyey.